Baashii siyaasada ahayd waa lagu kala badiyey. Xisbiga xisbilxaakinka ee Kulmiye iyo xisbiga mucaaradka ee Waddani siyaasaddii waa ku kala badiyeen. Waxaan rabaa intaana warkaa kuu soo tabin inaad hortay ku soo biirto halkeenna YouTube, halka iyo Facebookna inaad naga soo taageerto. Weliba haddaad Facebook ka daawanayso, muuqaalku uu kaa soo taahaa ee waxa weeyaan sidaad update-ka markiiba u hesho, dhinaca YouTube tag baan kula lahaa. Halkaa waxaad ku qortay Xaaji Basar, halkaana waxa weeyaan nagaga soo biir. Waxaan rabaa siyaasaddii Somaliland oo si cad loogu kala badiyey inaan maanta kuu qaadaa dhigo, ama habeen iyo maalinkay kuu tahayba inaan kuu qaadaa dhigo, xilli kastoo aad muuqaalka daawanayso. Ninka layaa Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha siyaasaddii maanta waa ku kala badiyeen. Nin walibana meel buu istaagay. Halkaa uu istaagay baan doonaya inaan kuu qaadaa dhigo, isu kaa dul taago. Labada nin, ninka xagga siyaasadda ku horumarayna waxaan rabaa inaan isu kaa dul taago. Baashana, baasha siyaasadda la yidhaahdo, markeeda hore subxaan yaa laga matelay. Ninka yaqaan baa yaqaan, waa maska yarar nooc ka mid ah oo marba dhinac dhigo oo aad u dheereeya. Bahalkaasaa laga matelay. Waa inaad ciriqeeda raaci taqaanaa. Waxaan rabaa bal hadda caddaymo inaan idin soo hordhigo, markaana aynu sii falanqayno, aynu sii faahfaahino.
Somaliland, Somaliland, Kulmiye, Kulmiye, Horseed, Horseed, Hilaac.
Maanta Muuse Biixi Cabdi oo hadlayay waxa uu sheegay saddex urur buu ololey marka madaxweynenimadiisa laga tago oo uu leeyahay codka igu dhisa. Saddex urur ayuu ololeyey: waa ururkaa Kulmiye iyo ururka Horseed iyo ururka Hilaac. Horseed waxa iskale nimankaa Arab oo cod ka raadinayo, oo codka madaxweynaha ka raadinayo. Wuxuu yihi ururkiina waxa weeyaan u coday, weli waa idinla soo saaraya. Halkaas uga ololeeyey. Ururka Hilaac oo nimankaa Samaroon ay wataan uu codka madaxweyne ka doonayo, urur ahaana ugu ololeynayo waxa weeyaan, iyo ururkii Kulmiye oo dee xusbil xaakinkan iminka ah, isagana waa ololeeyey. Bal waayo halkaa markay marayso, saddexdaaba markuu ololeeyey, isagu wuxuu doonayaa cod. Ururka Kulmiye isagu cod buu doonaya. Haddana siyaasadda waxaan kuu sheegaya inay laba dhagax dhexdooda juuqjuuqsina ku jirto lagala soo baxayo. Isagoo isagu cod raadinaya oo raba inuu xusbigiisii soo baxo ayuu haddana ururo kale u ololeynaya. Sababta maa garanaysa? Siyaasaddu waxay ku jirtaa meel cidhiidhi ah, inaad kala soo baxdaa baa loo baahanya. Wuxuu doonayaa siduu nimankaa cod uga helo, uu codka madaxweynenimo uga helo, isaguna uu u taageero oo waxa weeyaan ugu ololeeyo markuu meelaha joogo. Codka markiisa hore dadkaa bixiya. Dadka nin waliba kii uu codaynayo ama kii uu jeclaado ayuu u codeeya. Waxa weeyaan codka madaxweynuhu tuurta kuma sito, ururku doonaaba qofku u codaynaya. Haddana isagu wuxuu ka dhabaynayaa iskaashigii, isagoo saddexdaba u ololeynaya. Oo maanta ninka madaxweynaha waxa weeyaan u codaynaya, saddexdan urur kii uu jeclaystaabuu codaynaya. Haddaba aad ugu fiirsada, ninka madaxweynaha wata maanta ee codka la daba jooga ee doonaya inuu soo baxo, saddexdan urur ma kala jecla, kii allaaliya kuu doonaabuu codaynaya. Waxa weeyaan halkaa uu ballaadhiyey siyaasaddiisa, uu gogol ballaadhiyey. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro oo isaguna hogaaminaya xisbiga mucaaradka ee ugu awoodda badan Somaliland, waxa weeyaan wuxuu isbahaysi la galay halkaa iyo ka ururkaa ka ilaa iyo maalintii waxa weeyaan ay isbahaysiga galeen iyo ilaa iyo maanta maxaa lagu ololeynaya?
Codka madaxweynaha isbeddel doonka iyo aniga ay siinaysaa, codka xisbigana xisbiga Waddani baa siinaysaan haddii Alla ka dhigo.
Xisbigii Waddani oo isagu raadinaya garab, waxa weeyaan weliba madaxweynaha dee iminka ninkaa u socday Cabdiraxmaan Ciro wuxuu raadinayaa cod. Codkaana wuxuu ka raadinayaa ururkii uu isbahaysiga la galay iyo ciddii uu jiidan karaba. Ururkii uu isbahaysiga la galay waxa weeyaan hal maalin meel kelmad ugama odhan, hal maalin meel kelmad ugama odhan. Kawa kaalay, waxa weeyaan wuxuu taagan yahay labada codba waa Waddani. Laba faroodun baa saa loo fiiqaya, laba waa Waddani, labaduba waa Waddani, labaduba waa Waddani. Nimankii isbahaysiga lala galay, xataa haddaanu heshiisku marka hore kan ahayn oo aan lagu heshiinin ay soo ololeeyaan. Iminka waxa weeyaan ninka Maxamuud Xaashi la yidhahdaa wuxuu u ololeynayaa Cabdiraxmaan Ciro, uu cod la doonaya codka madaxweynaha. Cirana wuxuu u ololeynayaa inuu xusbigii labadaba inuu leeyahay xusbigii hala siiyo. Waxay ahayd inuu isballaadhiyo oo sida Muuse Biixi isu ballaadhiyey, uu gogosha u ballaadhiyey, inuu u ballaadhiyo. Hase ahaatee u garan waayo. Xisbigii Waddani laba farood unbuu saa u taagaya, labadaba Waddani weey. Haddii waxa weeyaan Cabdiraxmaan oo wina Xaashi u ololeynaya ta iyo haddii allaba kuuma daraadee ay tahay waxa weeyaan xusbiga dadkii ka tirsanaa ee kale ilaa iyo la gaadhay Arab cod baa laga raadinaya oo labada dhinac cod bay ka doonayaan.
Xisbiga mucaaradkaa qayb ka midi waxa ay tiri ururna uma sharaxna, xisbina uma sharaxna, isagoo Horseed jooga oo waa la qariidaha la saa. Waxa weeye halkaas ayay horta kala joogaan labadaa nina. Dhinaca siyaasadda maanta waa ku kala tageen. Ninina halka sare u ka geedo goosanaya oo waxa weeyaan noloshii wuu fahmay, oo wuxuu fahmay saa dadka wax lagaga helayaa inay tahay war aynu wax kala bedelan, oo aniguna aan kaaga waxa weeyaan wixii aan kugu tari karo kugu taro, adiguna waxaad igu tari karta igu tar. Haddaa aad igu fiirso inay wax kala bedelashadu ay waxa weeyaan bahasha ku dhex jirto ayuu nina arkay oo gogosha waa ballaarsaday, ninina wuu isku soo koobay oo xataa kuwii isbahaysiga la galay ayaa dhelay hadlayo le war imika isbahaysigaanu gallay maxay ahaayeen? Isbahaysigaanu gallay kaa waa masuugsan yahay xisbigii Waddani oo laba faroodun sidan leh, laba faroodun saa u taagaya. Baashan siyaasadda la yidhaahdo waa lagu kala badiyey. Waxa weeyaan baashu waa subxaanyadaa marba dhinac dhiganaysa ee marba waxa weeyaan si isu gadiyeysa ee orodka badana dheeraynaysa. Baashu laba dhagax dhexdood bay ku jirtaa, juuqjuuqsina halkaasaa laga soo jiidanaya, ninka kala soo bixi karun baana kala soo baxay. Haddaba midaan idiin sheegaya, beesha Isaaq la yidhaahdo laba reer bay siyaasaddii ku hadhay. Waxba ma qariyanu, beenta ma sheego. Reerkaa la yahay Sacad Muuse baasha siyaasadii waa ku hadha, reerkaa Habar Jecla la yidhaahdaana siyaasaddii waa ku hadha. Maxaa meesha yimi? Waxa yimi waxa weeyaan nimankaa Garxajis, Arab iyo waxa weeyaan Ciise Muuse. Intaasi waa geellay wey. Baasha siyaasadda la yidhahdo far looma darin. Waa idinkaa arkayo nimankii Ciise Muuse Cigaal dabadii xoolo dhaqatay noqdeen. Waxa weeyaan Garxajisna waxa weeyaan waa sandaladoo iyaguna siyaasaddii weli may baran. Nimanka Arabnada waa idinka arkaya. Labadaa reer ayaa siyaasaddii loo daba fadhiistaa maanta. Marba waa kuwa shax soo dhigaya, maalinba waa kuwa shax soo dhigaya. Waxaad arkaysaan xisbigii Kulmiye oo siyaasi ka cararay, oo madax dhaqameed ka cararay, oo ilaahayba kuma daraadee saxaafadii ka carartay, oo haddana ummaddii haysta. War dadka miyuu sirxay niman yahow? Ummadda tan ma sixir buu u dhigay? Waa la yaabay. Saasaa waxa weeyaan maalinta holaalaya waa arkaysaan sidaa loo xagga weli miidiyaha baan ka yaabayoo maalintay meeradada Waddani ka sheekaynaysana waa madowdahay, maalintay Kulmiye ka hadashana waa qolada mucaaradka waa dhex gala. Deetana waxaa ihi maalinta aan faraxsanahay meeraddu waa maalinta Kulmiye ka hadashay, maalintan madoobahayna waa maalinta Waddani ka hadashay. Oo sabab baa laygu yiri. Dee maalintan Waddani ka hadla kunba ma gaadho baa maalintan Kulmiye ka hadlana erkay ku jirtaa baashu. Markaa moraal ahaan baan ula shaqaynaya, ila ganacsi baan haystaa. Maalinta wax badan lagaa iibsado iyo maalinta kugu dunta da isku nooc maaha, qofku waa kala duwan yahi, moraal ahaan buu kala duwan yahay. Markaa maalinta meeraddu Waddani ka hadlaysana way igu duntaa, maalinta Kulmiye ka hadlaysana waa kacsan tahay oo waa noocaa. Markaa maalintan faraxsanahay waa maalintan kasoo sheekeeyo Kulmiye baa dhahda, maalintan Waddani ka sheekeeyo waa maalintan madoobahay aan halkan idinku imaado. Aad bay u qosleen. Markaa waxaan idiin sheegayaa xagga siyaasadda waa lagu kala badiyey, dhinaca miidiyahana waa lagu kala badiyey, dhinaca waxa weeyaan ducaysiga iyo bahasha laysu dhigayo shaxda waa lagu kala badiyey, dhinaca dadka waa arkaysaano waa ama waa laysaga dhigmaa ama waxa weeyaan iyana waa lagu kala badiyey. Oo maanta dee marka sidaa u eegto saadaasha Waddani maalintu soo baxana dee ma yaro oo lama yaraysan karo oo dad aad u badan buu wataa. Kulmiyo oo dadkii ka yaaceen, hadday madax dhaqameed tahay iyo haddii ay siyaasiyiin tahay ay ka yaaceen, lama dhayalsan karo. Bahashaasina waa bahashaa la laba rogayo, maalinba dhinac loo soo dhigayo, isagoo iyagoo aan campaigner wadan, iyagoo oo waxa weeyaan aad arkayso ayaa haddana ummadda ay daba socotaa. Dadkan miyaa la sarxay? Lama yaqaan. Mar aad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabaday.